300 oo diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahayn ayaa lagu weeraray Ruushka, Ukraine ayaana soo qaaday weerarkan. Diyaaradaha 300na waxaa ku rakibnaa qaraxyo waaweyn. Khasaare aad u xooggan ayayna geysteen. Putin-na waa uu ka carooday arrintan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Aynu ku bilownay ugu yaraan 300 oo diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahaynin, kuwaas oo ay ku rakibnaayeen qaraxyo ayaa bartilmaameystay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan warshado wax soo saar ah, kuwaas oo ku yaala gobol u dhow magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka oo qiyaastii u jirta 482 kiiloomitir. Ukraine ayaana geysatay khasaarahan. Ukraine ayaana horraantii maanta waxa ay Ruushka ay ku weerartay 300 oo diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahaynin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha diyaaradahaas ee Ruushka ay u geysteen, waxaana la soo warinayaa in warshado waaweyn ay burbureen maadaama khasaare maaliyadeed iyo mid nafeed oo aad u daran uu soo gaaray xilligan madaxweyne Putin. Maxay tahay sababta uu Putin u joojin la'yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya? Tan iyo markii ay bilaabato waawaanta labada dhinac, midba midka kale wuxuu ku goodinayay inuu asaga ka awood badan yahay. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa ahayd markii aan sii daynay fariin uu soo diray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky, kaas uu caalamka ka codsaday in aan mar dambe waawaan la dhex dhigin ayaga iyo Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu codsaday in asaga iyo Ruushka aan waawaan dambe la dhex dhigin. Waxa uuna kal hore uu sheegay in cabaad kasta uu ka soo yeeray Ukrainiyiintu iyo sidoo kale raaligelin kasta ee Ukraine ay bixisaa, Putin wuxuu yidhi wuu ku raaxaysanayaa, warbaahintana aad ayay u buunbuunisaa, hadalhayntaas ayuu rabaa. Waxaan codsanaynaa in laga joojiyo, aniga amba dalkayga waa u dhiman amba wuu xoroobi. Kal hore ayuu go'aankan gaaray. Maanta 300 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahaynin, kuwaas oo weliba qaraxyo waaweyn ku rakaban yihiin, ayuu ku bartilmaameystay goobaha warshadaha, kuwaas oo ku yaalo qeyb gobol ka mid ah taa oo caasimadda u jirta 482 kiiloomitir. Madaxweyne Putin weerarkan ilaa iyo hadda kama uusan hadlin marka laga reebo in uu ka caroodo oo keliya, sida madaxtooyada Ruushka laga soo xigtay. Dhinaca kale markaa fiiriso, warar kala duwan ayaa laisla dhex maraya oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo laga cabsi qabo hadda inuu sii xoogeysto, maadaama maanta 300 oo diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahaynin ay geysteen weeraro aan kala sooc lahayn. Zelensky waxaad moodaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay gumaadkii lagu hayay inuu maanta keliya uu aarsaday, oo 300 oo diyaaradood inuu Ruushka ku duqey karo cidna ma filanaynin. Dowlad kastana waxay islaheeday Ukraine keliya ayaa la gumaadaa, laakiin hadda gumaadka dhinaca Putin ayuu u wareegayaa markan marka laga fiiriyay in 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, kuwaas oo lagu soo rakabay qaraxyo weliba, in ay geystaan bartilmaameedyo aan caadi ahayn. Waxaan fiirinaynaa warar la isdhex marayo oo ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine-ka in xaaladooda ay kasii dari karto. Maxay tahay sababta Putin uu u jooji la'yahay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka? Waa maxay sababta uu Putin ugu qanci la'yahay tanaasulaad uu ka helayo Trump? Maxay tahay sababta faa'iidada ugu jirta Ruushka in uu dagaalka Ukraine uu sii socdo? Maxay tahay faa'iidada ugu jirto Ruushka in dagaalka Ukraine uu sii socdo? Khasaaro intan ka badan ayaa gaari karta ayaa la leeyahay khasaarihii maanta dhacay. Si weyn ayaa warbixin loogu diyaariyey. Inta badan daawadayaal, sidaad ogtihiin, Reuters, Aljazeera iyo BBC qeybahooda Ingiriiska ayaan soo xiganaa inta badan iyo Carabiga. Marka loo eego Aljazeera Carabi iyo sidoo kale Aljazeera Ingiliis ayaa si isku mid a warkan u daawacay. Ayaga ayaana markan ku horeynaynaa falanqeynta ay ka sameeyeen. Waxaa la leeyahay Aljazeera waxay qoreysaa in Ruushka in 300 oo diyaaradood in lagu duqeeyo muusan filaynin, hase yeeshee tani way dhacday.
Zelensky guul gaara ayay kaga dhigan tahay asaga iyo dadkiisa Ukrainiyiintu ayaa la leeyahay, maadaama xasuuq ba'an oo aan kala soc lahayn kal hore loo geystay dadka reer Ukraine. Kiev ayaa kal hore gubatay, magaalo labaad oo lagu magacaabo Sumaya ayaa baaba'day, dadkii rayidka ahaana mar hore ayay Ruushku ay ku baabi'een gudaha waddanka Ukraine. Tani waa tallaabo cad oo ay qaadayso kooxda Moscow, waana tillaabo ka dhan ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine-ka. Saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa ayay warbaahinta guduhu ay sheegayaan, waa kuwa wax ka qora arrimaha caalamka marka aan leenahay kuwa gudaha aan ula jeedno warbaahinada maxalliga iyo caalamiga. Waxay qorayaan in saacadaha soo socda laga cabsi qabo Putin inuu tallaab qaadi karo, inkastoo aan la ogeyn xilliga saxda oo tallaab uu qaadi doono. In dowlad dhan lagu weeraro in ka badan 300 oo diyaaradood waa jawaab culus oo aan caadi ahayn. Ukraine awooddeeda ayay hadda adduunka ay tusinaysaa, waxayna leedahay in la waayey in laga adkaado qof dhan. Waxa ayna meesha ka saaraysaa in markasta tuugtuugmo lagu wado arrinteeda danaheeda siyaasadeed. Waxa ayna go'aansadeen in ay iska celiyaan Ruushka. Xiisadda Ruushka iyo Ukraine hadda, daawadayaal, waxaad moodaa inay cirka ay isku sii shareerayso, gacanta ayayna kasii baxaysaa haatan kadib markii 300 oo diyaaradood oo aan caadi ahayn oo kuwa nuuca aan duuliyaha lahayn maanta lagu bartilmaameystay goobo warshadaha, kuwaas oo u badnaa goobo ganacsi iyo sidoo kale dad rayid ah ayaa la bartilmaameystay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca weli lama xaqiijin ee Ruushka soo gaartay, hase yeeshee saraakiisha dhinaca cirka iyo sidoo kale kuwa militariga ayaa iskaashanaya. Saacadihii ugu dambeeyana waxa ay u fadhiyeen shirar aan caadi ahayn, looma kala kicin, waxayna rabaan inay ka jawaabaan ilaa iyo 300 oo diyaaradood in lagu soo weeraray xilligan, iyagoo maleynayay in Ukraine ay tahay dowlad taagtaran, taasi oo macnaheedu uu yahay in markasta ay gumaadka ay kusii heesan karaan. Waxaan markaan, daawadayaal, eegi doonaa dadka arrimaha militariga iyo sidoo kale kuwa khubarada dhinaca duqeymaha wax laga weydiiyey arrintan siday ay u falanqeeyeen. Aynu ka hormarno khabiirka BBC da u hadlay. Waxa uu yidhi in 300 oo diyaaradood ee Ukraine xilligan ay ku weerarto Ruushka waa awood kale oo qarsooneeday. Tillaabadii kale hore oo madaxweyne Zelensky go'aan ku gaaro oo aheeday in mar dambe aan lala dhexdhexaadi doonin ayaga iyo Ruushka uu ka dhaweeyey ayuu leeyahay khabiirkan. Reutersna khabiir ay wareysatay ama khabiir ay wareysatana isna wuxa uu sheegay in Ukraine ay awooddeedii ugu dambeysay ay isticmaalayso, waana rafashadii ugu dambeysay, waxayna go'aan ay ku gaartay ayuu leeyahay inay gobonimo ku noolaato amba inay ku dhimato, wax ka dhexeeya ma jiraan, maadaama dhowr jeer Putin uu diido wadahadallo labada dhinac inay galaan. Aljazeera, BBC ayaa sidan dhammaantood ku wada warramaya, daawadayaal, waana kuwa inta badan aynu soo xigano. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddana waxay leeyihiin Putin maxaa faa'iida oo ugu jirta in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii socdo? Tallaab cad miyuu qaadi doonaa? Intaasoo dhan waa su'aalo ku gadaaman weerarkii maanta dhacay ee 300 ee diyaaradood ay fuliyeen ee Ukrainiyiintu ay lahaayeen. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkeena koobnaa. Saaxiib yaal, nagu soo biira, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aan nagu soo biirto anagoo kuu baahan ayaa nagu soo biirtay, xilli aa garab kaaga baahnaynana waa nagu soo biirtay. Nabadgelya saaxiib.